إنتاج الشبلي تقدم.
Kelimaad koob kooban oo xasuusin nuxurkoodu yahay ayaan rabaa 15 20 daqiiqo soo socota haddii Alla yidhaahdo inaan si kooban axkaamta soomka u dulmaro. Maxaa yeelay xasoon cusubna ma soo degin, axkaamtiisuna ma cusba, laakiin sanad kadib baa xasuusin iyo boodhka in laga yar jafo loo baahan karaa. Laakiin uun soonkii qurunta badan la soo soomayey, inteenna fadhida badankeedna aan sanado soo soonnay, soo dhegaysanay, soo akhrinay, soo barannay weeye. Marka taasoo kale xasuusin koob koobanunbay u baahataa. Intaa ka hor dabcan caawa waa 30kii Shacbaan, aragtida loo badan yahay. Dad muslimiin oo caawa 29 u tahayna way jiraan. Bishii waa la daydayayaa, waddamo ku dhawaaqay haddan waa arkayo inaga horreeya habeenka. Dee habeenka soo gelistiisa waa la kala horreeyaaye. Waddamo inaga horreeya oo ku dhawaaqay inay berri Shacbaan tahay oo soonku Khamiis bilaabanayo oo 30ka Shacbaan berri la dhammaynayana, sida Sacuudiga iyo Qatar iyo waa arkaya, waxoo dhammaystiranna insha Allah cishaha gadaashii baynu wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka haddii ay noqoto inay Shacbaan tahay, habeen dambena jalse kale aan ku dhammaystiri doonnaa haddii Alla yidhaahdo, oo su'aalaha ugu muhiimsan ee soo laalaabta Ramadaanka soo noqnoqda. Qodobka koowaad, bisha soo gelisteedu laba mid baa lagu ogaadaa. Shacbaan in bishii la arko caawa oo kale oo soddonka ah in la arko, iyo inay soddonku dhammaato oo marka aragtiya daydii aanay u baahnayn. Sidaasna nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Fa in gumma calaykum, haddii laydinka qariyo idinka qarsoontood arki weydaan, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan 30 ka dhiga, 31 ma leh. Dee 30 hadday dhammaato habeenka xiga waa bishii kale. Saa darteed habeenka 30 buuxaha ah haddaad aragtaan sooma. Habeenka 30 buuxaha ee Ramadaan haddaad ciiddii bishii aragtaanna afura. Haddaad caawoo kale weydaan ood arki weydaan, bishii muuqan weydo, 30 buuxaha Shacbaan dhammaystira. Waa halka caawa aan joognee, haddaan aragnana aragti sugnaatana waynu soomi. Haddii ay sugnaan weydana Shacbaan 30 buuxaheedaynu dhammaystiri. Labadaas aragtidu bisha soonkeeda hal qof baa ku filan oo markhaatigal ah. Markhaatigal marka la leeyahay, markhaatigiisa la aqbali kara la leeyahay, asagu waa inuu qof qaangaadha yahay horta. Ilmahan qaangaadhin hadduu xataa been u qasdaba loo qori maayo, waxuu ka cabsado oo uu been uga baqo ma yaallo, ama aakhare lagu qabsadaaba hadduusan dhahaynin layskuma hadlayn karo wey, sidiisa kale ha u fiicnaado. Marka labaad, qof haddee garashadiisu joogta waa inuu yaho oo caqligiisu joogo. Hadduu qof isagoo isku buuqsan yahay oo maskax ahaan wax dhiman yahay, dee tiisaaba tala u baahane, wax weyn oo diin iyo axkaama laguma salayn karo. Bisha keliyana mahede markhaati kale labadoodu sida asalkaa midna ma galaan, in ilmaha yar lagaba maarmi waaye maahane. Waxaa saddex ah inuu yahay qof diin ahaan dhowrsan oo Alla ka cabsi lagu yaqaan.
Waxaa laga hadlayaa bishii cibaadadii iyo axkaam badan baa lagu salaynayaa. Qofkan qof Ilaahay ka baqaya waa inuu yahay, qof been lagu yaqaan oo waxba inuusan xirin lagu yaqaan. Ninkii la yidhi bahashan baa iska daysa, ceeb weeye, nin weyn baa tahay, ee yidhi Afrika tartankeeda kow inaan ka galaan rabaa, haddii Afrika bahasha lagu tartamo kow inaan galaan rabaa, kaashi bishii soo sheegadee. Soomaalidana waxaan lahaan jirnay dad la yidhaahda hebel warkiisa war baa lagu sugaa, maanaa suu yahay looma qaatee, waad maqashay waxba ha ku dhisin, war kaloo hubsashaa oo meelo kaloo lagaga soo warramo ku sug. Qofku waa inuu yahay qof asturan oo aan lagu oqoonin diin xumo, qof aan Ilaahayba ka baqin noloshiisa kale, tanna inuu ka been sheega dee shaki baa ku jira. Ilaahay miyuu uga baqayaa? Waxbuu dhacayaa, waxbuu xadayaa, zinadii buu dhex yaacayaa, ribadii buu cunayaa, laaluush buu cunayaa, dadkii buu dilayaa. Dee qofkan hadduu bishan amaad been sheegtaa Ilaahay uga baqayo, dee kuwan kaleba Ilahay uga baqi lahaa. Qof aan wixii ka waaweynaaba Ilaahay uga cabsanaynin, ninkii laga sheegay unbaa la yara waa ay soo karay soo ma kitaabaduu ku dhaaran jiray weligii. Maalinkii dambaa mid yar loo keeno musxaf markaa la hayey, markaas wuxuu yidhi kuwa waaweyn baan ku dhaaran jirnay, mid yar muxuu sheegi? Waa dhaartoo maalinkii dambuu waxyaaba isku arkay, wuxuu yidhi waraa baa la yaraa waa soo karkarayaa buuri. Kitaabkii yaraa een quursanayey waa soo karkaraya, waa iga daba imanayaa, dhaartii been tahay. Marka qof dhaar beenaba lagu yaqiinay maxkamadaha hortooda, kuwo wax la siiyo oo markhaati furaa jira. Somayda arag, maxaad tahay, maxaad rabtaa, saa iyo saa, intaa iska bixi, waxaad rabtana ii sheeg, anaa kugu dhihi waayo. Kaasoo kale bil baa arkay hadduu yidhaahdo, ali wareedhe, ninkan beentuuba ka ganacsadaa oo ku markhaati furaae, kan waxba kuma hadlayn karre, koob shaha laguma aamidi karee. Qofku qof Ilaahay ka cabsi iyo ammaano qowl leh waa inuu yahay. Saddexdaa marka la helo, mid afraad baa la rabaa, inay aragtidu suuragal tahay. Hadduu 28 xalay oo 29 ahayd hadduu yidhahdo bishii waan arkay, waroodna dhaaf baa la dhihi. Wax kale aad aragto xiribahaaga iyo sunniyahaaga iyo waxbaa kugu soo qalloocsamee, waayo bishuu 28 maba ku dhammaan karta dee. Hadduu meeshii wada daruura inala taagan yahay oon wax laga arki karaba jirin, uu yidhahdo wataa bishii, war bil yaroo caawa dhalatay, daruuraha lagama dhex arki karee, ordna dhaaf baa la dhihi. Wuxuu qofku sheegaya wax suuragal ah waa inuu yahay, bil la arki kara ama wakhtigay dhalan jirtee la joogo ama duruufta uu ku yidhi. Soomaalida waxyaaba aan suuragal ahayn dadna sheegtaan waxay dhahaan, sokay dhahaan baa nin lugala iyo nin indhala iyo nin dhagala baa isu yimid. Ninkii dhagala wuxuu yihi qaylaa yeedhi, waa kii dhagahala agow. Kii indhaha la'aana wuxuu yidhi waa laba kawa arkaa. Kii luga lahaanaan orodnoon qabanuu yidhi. Waxaa laga matelayaa qof waxaan dhici karin. Nin dhagoola anaa maqlay hadduu ku yidhaahdo, ama uu inoo yimaada nin indhooloo yidhahdo bishii anaa arkay. Sharciga waxaa jira waxa qofku uu sheeganayo, xataa waxyaabaad ku dacwoonayso, waxyaabaan la dhegaysanin baa jira. Intii lagu dhegaysto la dhihi qofkani wakhtiguusan naga dhuminayna naga wada. Waxay dhahaan nin wiil baa tiri anaa dhalay, imisaad ka weyn tahaa lagu yidhi, waxaa tiri 5 sano. 5 jir wax ma dhali karaa? Qaxootiyadii baa la arkay. Hooyo tiri wiilkan yaa dhalay, anaa dhalay, imisuu jiraa? 25. Adiguna imisaa jirtaa? 30. Qaxootiyadii baa la sheegi jiray. Marka dee 5 jir qof wax kuma dhali karo. Waxaa leeyahay ninkan ninka inuu dhalay sheeganayo 5 sanana ka weyn, warood naga tag, beenaalaa tahay. Wax la dhegaysan karo oo suuragal ah noo sheeg, wax suuragalaa la baadhaaya. Saa darteed aragtidu ama wakhtigeeda ha noqoto ama duruufta ku xeeran ha noqotee, waa inay suuragal tahay. Ibnu Cumar baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, bishii dad baa is yidhi wataa wataa, anaa arkay buuhi. Maada arkay buuhi? Haa. Nabigu wuxuu yidhi hala soomo. Yaa kula arkay iyo qof labaad keenaya ma dhihin. Aragtida ay ku sugnaanayso Xad kilomitiraad go'an ma leedahay? Maya. Waxa innaga hadda la kala soomo wax badan oo ka mida wax la taabtoo la tix raaca ma laha. Mar qabyaalad baan u kala soonnaa, qawmiyaad iyo qabaa'il baa loo kala soomaa. Marna siyaasad iyo dowladaha loo kala soomaa. Marka siyaasada iyo dowladda loo kala soomayo, magaalo jid kala dhex maraa kala soomi. Jidka dukaamadan iyo guryahanna waa dowlad. Mandheera iyo Buulaxa wata ama Namaanga tag, midna waa Kenya, midna waa Tanzania, midna waa Soomaaliya, midna waa Kenya. Laakiin magaalo jidkaas labadaa guryaha ka soo kala jeedaa isku laba kala wa dowlaah. Markaasaa waxaa la dhihi kana dowladiisa ha la soomo, kana dowladdiisa ha la soomo. Ninka Mandheera joogaa lagu dhihi Migori la soom. Imise kilomitir wey halka ilaa Mandheera? Waa imise? Kun iyo maxaa dheer kunka ya Migorina imise inoo jirtaa? Qiyaastii 2000 oo kilomitir baa la dhihi la soon, laakiin 10-kan mitir ha la soomi. Mataalicay kan 10-ka mitira ku kala duwan yihiin, midka 2000 oo kilomitirna ay wadaagaan dee ma jirto. Marka bishii haddii la siyaasadeeyo wixii diinta ahaa oo la yidhaha waddanka xuduuddiisa ha raacdo, markuu saa u leexda ha la leexato, meeshuu tiriankal ka noqoto ha kala noqoto, markuu toos u baxa toos howla baxdo, waxay noqon dee hawl. Berri xuduudihii hadday isbedelaan oo waddankii kala go'o, intii isla soomi jirtay haddana ha kala go'do, xuduudda cusub ha ku ekaato. Bishu kibaandha male ha la yidhaahdo. Bisha Dhowle laga soo sheegay maxaad ka yeeli? Ninkii bisha arkay kibaandha ma laha, bay baashu ay naga tagta. Markaas marna qabyaalad baan u soonnaa. Waddamada qurbaha waxaad arki ka Soomaaliga Soomaalidu Soomaaliyuu la soomi, midka Turkiga ana Turkiyuu la soomi, midka Marookaanka ee Marooka ka yimidna Marookuu la soomi, ka Hindigaana Hindiya Bangladesh buu la soomi. Magaalay wada degan yihiin, masaajid ku wada tukadaan. Maxaa sababay? Qabyaalad. Innaga Kenya hadda qolyahan sawaaxiliga reer koostiga Tanzaniya ilaa Zanzibar bay la soomayaan. Soomaalidii iyo Northeastern iyo marka la gaarana la soomi maayaan. Adagoo Kenyadii bay ku dhex jiraan, kan Gaarisa ka dhow Zanzibar, laakiin dee Costi iyo Tanzania iyo Zanzibarna waa dad isku dad ah. Ninka Soomaaliga ahna Zanzibar la soom wuxuu ka jecel yahay Muqdisho, Hargeysa la soom iyo Jigjiga, soo maaha? Baashaasi madiin baa mise waa qabyaalad? Baasha marka la qabyaaladeeyana saasay noqotaa. Laakiin waxaa lala hadlaya waa muslimiin guud. Ikhtilaafu lmataalic culummadu ay ka hadlaan hal wax baa sababay, halkii waxana meesha uu ka baxay. Dadku waa la kala fogaa, idaacad ma jirto, telefishanna ma jiro, telefoonna ma jiro. Ninka Gaarisa ka arkay caawa seed ku ogaan adiga? Waa inuu nin Gaarisa ka soo safro oo dhulka soo lugeeyo oo toddobaad soo socdo oo yimaado. Ma la sugayaa meeshee laga arkay? Inta isgaadhi kartaba ha isla soomaan bahayde. Waddanna ma ahayn, qowmiyadana ma ahayn. Intee la ogaan karaa? Markay isweydiiyeenna meel salaad lagu gaabin kara yidhaahdeen. Salaad meesha lagu gaabin karo waa 80 kilomitr. 80 kilomitr mingi ma dhanna. Mingi waxaan malinaya waa 100 mise 200, waa 160 waayo Nairobi marka la yidhahdo. Waayo markaad mingi maraysa Gaarisa 199, 98 bay kuu jirtaa, iska 160 meelahaas waay kilomitr. Marka 80 kilomitr ba hala kala soomo. Dadka hadda wax mataalic kugu keeni ma laha. Mataalic magaalo jid u dhexeeya ay ku kala duwan tahayna ma laha. Mataalicda fuqahadu ay ka hadlaanna maxaa looga jeedaabay isugu rafaadeen. Maxay sababtu ahayd? Dee lama ogaan karo dadkaa bisha arkay. Dadkiina cibaadiya waajib baa laga rabaa. Dee markaa idinku aragtaan sooma, war idinkuna markaa aragtaan sooma, hadday 30-ka idiin dhammaatana dee sooma. Hadda laakiin qofkii diyaarad soo raaca ee waddankii aad wada joogteen ka yimaada, Markuu soo dega aduu ku waraysano waddankii intaan hawada ku soo maqnaa en offline-ka ahaa maxaa ka dhacay aduu ku weydiin. Inaad suuqaa tagto, inaad daafta kale ee dunida waxaa ka jira la hadashood ogaataa ka fudud. Maanaa cilladii lama ogaan kara ahayd baa meesha ka baxday. Marka meel kastoo dad muslim oo fiican ay ka arkaan sida saxdaa, suumu liru'yati, muslimiinta guud baa lala hadlaya, muslimiinta guud inay wada soomaan wey. Taas inta hadda aan kaga baxo, baasha qabyaaladda iyo siyaasadda intii laga daaya way fiicnaan lahayd in masale diina keliya lagu soo koobo. Kenya ninkii jiif qaadiga nimankii ahaan jiray, hadda waxaan u malaynayaa waxaa hawshii sii wada qaaday Suqyaan, khayr Allah siya, nin Soomaalihe. Nimankii reer koostiga waxay qabeen qaarkood inayna Soomaaliduba markhaati gelin, aragtiyadana wax laga soo qaadaynin, dad wada tuugo oo shufto oo wada qaatiliin ay yihiin, markhaatigaba inayna gelin. Saa darteed bisha ay soo sheegaan Soomaali dee markhaatigooda lama aqbalo. Ninkaasi de markuu saa yidhaahdo Soomaalidu dad kale lamid tahay in xun iyo in fiicanba way leedahay, in markhaatigeeda la aqbaliy inaan la aqbalinba waa leenahay, soo maha? In tuugo oo budhcadahoo dadka layso oo dhib badanna waan leenahay. Iyaga laftoodu in tuugo oo suuqa wareegto oo xashiishad cunto waa leeyihiin. Cid wada suusuubiyana ma jirto, cid wada xunna ma jirto. Laakiin isku dhaca qabaa'ilka dadka markii Soomaalida lagu diray wax dowladdu ka shaqaysay ahayd oo dagaaladii NFD dowladdu ciidan intay dirto oo dhar Soomaali soo xirtaan bay dadka layn jireen, gabdhahana ka kursan jireen. Shuto Soomaali baa idin yeeshay baa la dhihi jiray. Colaaday qaadeen xataa xafiiskaad ugu tagto waad ka dareemi hadda. Marka ninkiiba Soomaalidu dadka wada shuftada ee wada qaatiliinka ee dadka laynaya ee dhacaya gabdhaha kufsanayuu ka haystaa. Ummaddani markhaatiga ma gasha. Marka waxaa ilaa waa dhoweyta lagu kari la'aa war dad culumaa arkay Soomaali ma culumay leeyihin buu ku leeyahay, yaa huba. Marka waxyaabaha xasaasiyadda inta laga daayo, baasha qabyaaladda laga daayo, xuduudaha siyaasadda iyo ID iyo jinsiyadaha laga daayo, bishu muslimiinta waa u dhaxaysaa, warkana waa la iswada gaadhsiin karaayo. Hadda waa anigii idin lahaa markaan tukaday ilaa hadda waddamo ku dhawaaqay baan arkayay berri Shacbaan baan dhammaystiraynaa. Xafiiska ka joogay intuusan kuu sheegin ka kalaabaad ogaan. Hal mar oo tuulaa la wada noqdayoo caalamkii waa la iswada ogaanayaa ee meesha aragti saxa laga arko ay sugnaato in lagu soomo way. Bisha Ramadaan hadday soo gasho, soonku dabcan waa waajib arkaanta islaamka ka mid a, waa wax fadli badan. Kow laba haddaan dhahno, dee kitaabka qur-aanka ah Ilaahay u doortay bisha Ramadaan. Saa darteed bishoo dhan kitaabka ummadda lagu hanuuninayo, khayrka labada daarood loogu sheegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga ugu talagalay inay ku badbaadaan keliya maaha kitaabkan. Kitaabta Ilaahay soo dejiyo oo dhan Ramadaan bay soo wada degeen. Zabuurtii Nabi Daawuud Ramadaan bay soo degtay, Tawraaddii Nabi Muuse Ramadaan bay soo degtay, Injiishii Nabi Ciise Ramadaan bay ahayd, Qur-aankuna Ramadaan buu ahaa. Waa bishii Ilaahay waxyigiisa u doortay dadka iyo khalqiga uunka in la soo gaadhsiiyo. Saa darteed shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu waay, waa guud ahaan bisha. Laba gaar ahaani habeenkii khayrka badnaa ee barakaysnaa, 1000 biloodna ka khayr badnaana waa ku jira, mararkiisaa laga hadli doonaa. Markay inoo soo gasho nimanka dadka dhumintooda ku xeel dheeraaday ee khibradda badan u leh ee expertka kuwa dhuminta aadamahee shayaadiinta ahaa, kuwaana waa laynaga xidhxidhi. Kuwa barbaradka iska celiyaa layna yidhi. Barbaradka maaha wax la xidhxidhogow, maradatu shayaaiini waaye. Maradadu waa nimanka khatarta ee ku murxay ee rugcadaaga ku ah ee khibradda badan u leh sida dadka loo dhumiyo. Saa darteed kuwa barbaradka waan ka soo wada fakarnaa oo masaajidaan buuxinaa. Markay Ramadaan ku dhammaadeen nimankii khatartaa la soo daayana habeen iyo laba gaf lays wada siiyaa. Ilahay wuxuu inoogu kaalmaynayaa marka nimankii dhibka badnaa ee khatartahaa, bishu hadday bilataba waa laynaga xidhxidhi, albaabada jannadana waa la furi, kuwa naartana waa la xidhi. 24kii saacba dad badan oo dambaabay oo cadaab mutay baa laga xorayn oo towbada la waafajin. Xorayntaana waxay dhacdaa in asal ahaan Marka la afurayo, waqtiga afurka, duca la aqbaluu leeyahay qofku maalin walba, waana marka afurka la sugayo wey. Xilligaa dee ma ducaan ducaysanaa iyo towba iyo istikfaar baan samaynaa, mise biyaha iyo timirtaan tirinaa? Timirtaa la tirinoo biyaha la sii furiyo, mar wuu iska durkino, mar wuu soo dhoweyno, mar timirta inta xabay tahay wuu tirino, mar midka qaybinayuu fiirino, wuu kuurkuursano. Wax badan baanu guri ku mashquulaynaa. Markaa la mashquulsan yahay waa marka naartana la iska xoraynayo, ducadana la iska aqbalayo. Saas darteed qof soo jeeda oo dadaalaya oo markii la aadaama adaaba ha ahaaban wixii afka la heli kartee aan hunguri kaga mashquulin wakhtigii ugu dambeeyey, naftuna aada hunguriga iyo biyaha iyo cuntada ugu baahan tahay ay horna yaallaan, qofkii aan kaga mashquulin waa jaanis qof dadaalay hela. Ilaahay silcadiisana waa qaali oo bilaash laguma helo. Saas darteed waxaa la dhigaa xufat iljannatu bilmakaarihi waaye. Jannada waxaa lagu hareeriyey wax naftu necab tahay. Xilligan oo kaleoo nafta la kari karin inay waxaa un daba socoto maahane, wiilashiina ay qaybinayaanba biyihii iyo timirtii oo kartoonka iyo qarraftu yeedhayso. Markaa hataa hadduu wacdi socday wax dhegaysan miyaa jira? Markaasaa la rabaa waxaa intaad dhagaha ka furaysato inaad ducaysato, istikfaar ilaahay weydiisato, oo wakhtiga xoraynta naarta iyo ducada la aqbalaba ay taagantah. Markaas waxaan hadduu ku jiitana de wax walbo aad qaali u ah meel adag iyo cidhiidhi ah la geliyaa si qof dadaalay ula soo baxo. Taa yayna idin dhaafi. Fadliga badan ee Ramadaankay ka mid tahay. Qofka ilaahay dartii iyo aakhara uu rumaynaya iyo ajruu ka doonaya u soomana, ufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigii horaa loo dhaafaya. Soonku aakharo wuu u doodayaa qofkii si saxa u soomo u dadaala, wuuna u dacwoonayaa qiyaamada. Rabbi ani kan dartay wuxuu galayba ha loo daayo, maanta ha loo cafiyo, janna ha loo geeyo ku dhihi. Maxaa yeelay cunto iyo cabbitaanu aad ugu baahnaa baan ka afqabtay, isna wuu ii qabsoomay, aniga maanta hala ergada ha layga aqbalay, ergaan ka ah. Saas darteed inaad ku dadaasho baa isna lagaa doonayaa. Intaa haddaan juz yaroo ama tilmaamo yaroo fadaa'ilka kaga baxo, soonku wuxuu ku waajibaa saddex tilmaamood qofka laga helo. Intaa waxaan ahayn soon waajib kuma aha. Soon waajib kuma aha markaan leenahay isagiina lagama rabo, wax booskiisii galana lagama rabo, soonna lagama rabo, haddana lagama rabo, dibna loogama rabo, wax beddelana lagama rabo. Saddexdaa qofku waa inuu qaangaar yahay. Ilmahaan qaangaar ahayn soon waajib kuma aha. Hadduu iska soomoo la layliyayo nafta la barayo waa wax fiican, laakiin waajibkuma hadda soon la dhihi maayo, qasaba soo qalleena la dhihi maayo, waxaa ku bedela la dhihi maayo. Waa kow, waa inuu qaangaar yahay. Laba, waa inay garashadiisu joogto. Ilmaha yarkaan garasho gaarin, qofka waayeelka ee garashadu ka tagtay, inta u dhaxaysa qofkii xanuun intuu ku dhacay maskaxdu tagtay oo waashay, waxba laguma laha. Rufica alqalamu can alaaatin waay. Qofkaa waalan waxba laguma laha ee caqligiisa iyo maskaxdiisu maqan tahay. Qof u egoo waxaa jira wax lagu leeyahay. Haddaba marka ansixitaanka baan ugu tegi doonaa qofka maalintoo dhan hurda iyo qofka suuxinta qaba oo u tegi doonaa. Waa inuu caqli leeyahay. Qof aan caqligiiba lahayn oo waalan waxba laguma laha. Soon la dhihi maayo, bedel bixi la dhihi maayo, soo qalleena la dhihi maayo. Waa inuu muslim yahay. Qof aan muslin ahayn soon laguma laha. Soon la dhihi maayo, soo qalleen la dhihi maayo, bedelna bixi la dhihi maayo. Saas darteed ilmaha yarkiihi aan qaangaadhka ahayn way cuni karaan, way cabbi karaan, waa la siin karaa cunto iyo cabbitaan saddexdaaba. Hadduu gaal yahay, hadduu sabi yahay Iyo hadduu qof waalan yahay ama qof aan caqli lahayn yahay, cuntona way is cuni karaan, waana la siin karaa, waana loogu kaalmayn karaa. Taa waa qodobka koowaad, iyuu soonku waajib ku yahay iyo waxaa ka dhalanaya. Soonku muxuu ku ansaxaa? Soonku wuxuu ku ansaxaa afar arrimood. Kow, inuu qofku muslim yahay mar labaad. Haddaanu muslim ahayn oo yidhahda muslimiin saaxiibba aan leeyahayo waan tijaabin, waan iskala soomi, waxba ka ansixi maayo, ilaahayna ka aqbali maayo. Waa kow. Laba, waa inuu caqli leeyahay, garan wax garanayo. Qof waalan hadduu yidhahda waan soomi, isaga waajib kuma ahayn, haddana ka ansixi maayo. Ilmaha yarka ee laakiin caqliga wax kala gartay waajib kuma aha, laakiin wuu ka ansixi. Ansixidiiyo waajibku saasay kala duwan yihiin. Laba. Saddex, inuu habeenkii niyoodo oo niyadii la yimaado inuu soomayo. Niyadu wax la akhriyana ma laha, wax adagna maaha. Niye maxaa looga jeedaa? Niye waa erey carabi ah, ku talagal baa looga jeedaa. Inaad ku talagashanta inaad soonto, dacaawa seexato berri inaad soonto qorshuhu kuu yahay oo sidaa waagu kugu baryo, niyaddii way kuu jirtaa. Haddaad soo kacdo ood suxuuranaysana kaba daran. War maxaad u suxuuran? Inaan soomaan rabaa. Haddana wuxuu ku dhihi ma niyoonin. Maxaad ka wadaa ma niyoonin? Nawaytu sawma qadin buu weli tabayaa. Niyaddu waa inaad ku talagashan tahay inaad sooman soonto. Maxaa la diidayaa? Qof waagu u bariyey isagoo go'aankiisu yahay inuusan soomin. Qof waagu u bariyey isagoo go'aankiisu yahay inuusan soomin, qofka hadda soon uma jiro, gaar ahaan farad hadduu yahay. Qodobka afraadi, salaada subax ilaa salaada maqrib oo wakhtiga soonka ah wax soonka jebiya inaad ka badbaaddo. Waxyaabaha soonka jebiya inaad ka badbaaddo. Afartaa arrimood buu soonku ku ansaxaa. Maxaa soonka jebiya? Waa qodobka xiga. Marka soonka waxa jebiya haddaan soo ururinno dadkii uu soonku ka ansaxayay marka la yidhaahdo 5 ilaa 6 baan ku soo ururin karnaa. Cunto iyo cabbitaan waa kow, shahwo gudashana waa laba, inaad iska mantajisana waa saddex, xaydka iyo nifaaska oo dumarka ana waa afar. Afartaasaan ku soo ururin karnaa. Xaydka iyo nifaaska haddaan laba ka dhigno, cuntada iyo cabbitaankana laba ka dhigno, gogoshiina laba ka dhigno iyo shahwo gudashadii, iska mantajintana mid dhaxana toddobay tegi. Cunto iyo cabbitaan waa laba qaybood, mid toosa iyo mid dadban. Midda tooska ah waa wixii la taaban karo ee jidiinka mara waayo, jidiinka dhuunta mara waayo, ama afka sida asalka ha ka galo ama meel kaloo afka u duleesha sida sanka ha ka galo. Wixii jidiinkaa mara yaa cunno iyo cabbitaan la yidhaahdaa. Ama wax caadiga ha noqdo ama wax naadiroo dhagxan aad liqliqday ha noqdo. Dad ciiddaa cunto ama dhagxan liqliqdo ama musbaar liqdo, mar hadduu jidiinkaa wax la taaban kara maro, cunno iyo cabbitaan buu ka dhigan yahay toos. Wax la taaban kara maxaa meesha ka baxay? Waxaan la taaban karin. Dabayl iyo hawaa gashay. Haddii maanta meel qiiqa dabaa damiso ama intaad cunto karisa qiiqu kugu baxo, soo qiiqu ku geli maayo. Hadhow haddaad tidhaahdo soo wixii oo madow oo qiiqeeda oo candhuuftaas xaakada soo raaca ma dhacdo. Haddaad bannaankaa meel boor badan socoto ama xoola aad raacdo ama aad gaari raacdo, boorkii kugu baxo, soo boorka iyo hawe kuma geli karo. Waxyaabahaas wax ishu la taabta maaha. Waxaa lamida waxyaabaha qiiqa oo dhan, sida dawada neefta oo kaleeta iyo baa lamida. Waxaan dhuunta marin aan u duleelin, meelaan u duleelin dhuunta galana soon ma jabiyo. Sida goojooyinka indhaha lagu shubiyo, kuwa dhagaha lagu shubiyo, indhuhu dhuun uma duleelaan, dhaguna dhuun uma duleelaan.
Haddii wax dheg lagu shubay dhuunta ay laga dareemo, xuubkii dhegta xirayey baa cillad haysataa oo duleeshamay. Cilladii jiraa jirtee duleeshamee ma duleelo, asal ahaan uma furna, laakiin sanku wuu u duleelaa. Saa darteed baa nabigu wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi illaa an takuuna saa'iman. Marka si aan ku jiidays aad kor ugu jiid inaad sooman tahay maahan. Haddaan soomanahay aad ha u jiidin, waayo sanku dhuuntu u duleelaa oo dalaq buu dhihi karaa. Waa in cunnadii iyo cabbitaankii tooska ahaa waa wixii jidiinka mara. Waxa wax loo cunee loo cabbaayey waa inuu gaajada kaa bi'iyo, oonkana kaa bi'iyo, jirkaagana nafaqo geliyo. Qur-aankaa lagu sheegay intaas. Yaa ahlunaarka cuntadooda iyo cabbitaankooda aakhare marka laga hadlaayay waxaa lihi: laa yusminu walaa yugnii min juuc. Gaajana kama bi'iyo, jirkana ma kobciyo. Marka hadda nafaqadan waxa loo qaato cunihii cabbitaan waa inay gaajada kaa bi'iyo, jirkana nafaqa iyo koboc iyo awood iyo tabar u yeelo. Ujeeddada cunnada iyo cabbitaanku waa intaas. Haddii meelaan jidiinka ahayn laga qaato wax cunno iyo cabbitaan u dhigma oo gaajadiina bi'inaya, jirkiina noolaynaya oo nafaqa iyo koboc gelinaya, xukunkiibuu qaadanaya. Waa cunnada iyo cabbitaanka dadban, faleebooyinka nafaqada ee halbowlayaasha la mariyo wey. Labadaasi waa cunno toosa iyo mid dadban. Shahwaduna waa laba, mid toosa iyo mid dadban. Cunnada iyo cabbitaankaasi soonka hadday jebiyaan, dee qadaa qofka laga rabaa. Hadduu cudurdaaruusan lahaynna wuu dambaabayaayo, istikfaar baa laga rabaa. Shahwadu waa laba, mid toos iyo mid dadban. Tan tooska ah waa galmada dhex marta rag iyo dumar, ama hal xaaraan ha ahaato ama laba xaaraan ha ahaato. Soonka marka la joogo waa isaga mid. Goormay laba xaaraan noqotaa? Markay zina tahay. Iyadoo zino xaaraan ahayd, haddii haddana adoo sooman aad ku darta maalin, waa laba xaaraan. Hadday nin iyo xaaska yihiinna, soonka ay baa xaaraan ahee xukunkoodu zina ma aha. Labaduba ama laba ka dhig ama hal ka dhig ama saddexba ka dhigo, dembiga ha kala waaweynaadee, laakiin soonka way wada jebin. Waxaa mideeya waa galmaha aan la ogolayn, galmo qof sooman. Taasi soonka way jebin. Kow, waa dembi weyn, qadihii waa lagaa rabaa. Addoon inaad xorayso waa lagaa rabaa. Hadda meel kuma ogine, 60 maalmood oo isku xigta inaad soontaa laguu ganaxaya. Haddaadan awoodin, way dhab tahay, 60 miskiin baad quudin, maalintiiba hal miskiin. Maalintii qadaheediina waa lagaa rabaa. Waxaa soo haray shahwada dadban, waa siigaysiga. Siigaysigu xiriirkii gogol iyo galmana ma aha, laakiin isu taggan rag iyo dumar ee shahwada ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Kal iska jebin soo maha, kul iska jebin. Siigaysiguna soo sidii un maaha, waa sidii cuntadii dadbanayd oo kaleeta waaye. Sidii cuntadii dadbanayd soonka u jebinaysay, shahwo gudashada dadbanna soonka way jebin, laakiin tii kale way ka fududahayoo kafaarada iyadu ma leh, iyadoo kafaara gudka ma laha. Dabcan dee qof soon jebiye mar walba waa dambaabay, hadduusan cudurdaar lahayn mar walba waa dambaabay. Ilaahay toobad inuu keenana, toobad keenana waa gaar. Qadihii wixii ka badanna masalada jimaacu gaar ku yahay. Cuntadii iyo shahwadii waan marray soo ma? Xaydkii gabadhu dhiigga hadduu ku dhaco ama ay umushana soonkii waa ka jabaya, laakiin iyadu dembi kuma leh, dee wax khiyaarkeeda ah ma aha. Qofkii kas isaga matajiyo oo isagu iska keena matagana, soonku waa ka jabaya, soonkiisu waa jabaya. Lakiin hadduu ku soo dhaafo wax awooddaada ma aha. Intaasi cunnada iyo shacbitaanka iyo shahwada iska matajintaasi markay soonka jebinayaan waa markii saddex la helo. Saddexdaa mid ka mida haddii la waayo, intiina samaysay soonkiina waa kuu jiraa. Waa inaad xasuusan tahay soonkaaga. Haddaad soonkii halmaanto ood xoogay nafar beriisa qac ka siiso, Ama dhala biyo aad cabto, ama soonka intaad halmaantay waxoogay isku fakateen, soonkii wuu kuu jiraa. Man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmah fainamaa saqaahu llah wa acamahu. Wey soonku halmaanku waa cafis. Marka waa inuu qofku soonkii xasuusan yahay markuu waxaan samaynayo. Hadduunan xasuusnayn loo qaban maayo, soonkiisi waa u jiraa. Laba, waa inuu khiyaarkii ku sameeyo oon la qasbin. Haddii qasab lagu cabsiiye biyaha, ama qasab galmo ku samee la yidhaahdo, ama qasab isaga mantaji la yidhaahdo, wuuna samayn, soonkiina waa u jiraa. Tawxiidkii ka weynaabaaba jabi buri waaye markii la qasbaye, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainune. Ku ka yaryaree faraca tawxiidka ka cibaadaadka maxay sheegi? Saa darteed waa inuu khiyaarkii ku sameeyo isagu oo aan la qasbin. Haddii la qasbo loo qaban maayo, soonkiis waa u jiraa. Saddex, waa inuu garanayo soonka inuu jabi, in waxa soonka jabiyo waa inuu garanayo. Hadduu waxaan warba u hayno soonka inuu jabinayo oo u haystaba xogyaha waaweyn baa laga soomaaye, waxa yaryarkiihiyo dhib ma laha, hadduu saaba u haysto soonka waxba waa cafisoo soonkiisi waxba yeeli mayso. In saxaabada ka mida baa Ilaahay soo dejiyey xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Dib bay ka soo degtay, markii hore aayadda lama soconin. Labada xarig ee cadiinka iyo madowga, cadiinkana iftiinka maalintaa loo jeedaa, madowgana waxaa loo jeedaa madowga habeenka. Isagu laba xarigoo caadi u qaatay, mid cad iyo mid madow buu soo qaatay, barkinta hoosteeda u gashaday, gurigiisuu isaga jiraa, wuu iska cunaa. Waaga baryey labada xarig buu soo bixiyaa ilaa uu kala garto. Oo qof guri ku jira maalin cadday buu cunayaa. Maalin dambe unbuu nabigu u sheegay, wuxuu ku yidhi: innaka la cariidu lqafa, warniyow sibaad u dhoohan tahay buu yidhi, sibaad maqana u tahay. War habeenkii iyo maalinta, madowga habeenkii iyo iftiinka maalinta, cadiinka laga hadlayaa, laakiin soo qadee lama dhihin, waayo ma ogeyn. Ninkii iska suxuuranayay isagoo ogeyn waagu inuu baryey, raashin buu iska cunay, inuu sadii habeen tahay buu moodayey. Kadib buu ogaaday waagii inuu baryey, soonkiisa waa u jiraa, waayo inay wakhtigan soon tahay oo jabaysa ma ogeyn. Waa inuu garanayo axkaamta sharciguna inamaa tajibu bacda alcilmi. Waa inuu khiyaarkii ku sameeyo, waa inuu xasuusan yaho oosan halmaansanayn, waa inuu garanayo waxaan inuu soonka jabinayo ama wakhtigii soonku soo galay ilaa aakhirihi. Intaana waa soonka waxa jabiya iyo shuruudda ku xiran. Wixii baqiyada ah mise cishahan yar dibdhignaa warar kolba rag culamaa inoo ururinaya. Hal qodob aan ku dara marka, oo ah dadka qayb baa la ogol yahay inay afuraan. Hadday afuraanna waxbaa laga rabaa. Dadka afurka afuraya bisha Ramadaan ee sharcigu u fasaxay waxaa weeye qofka safarka ah, qofka xanuunsaneen xanuun la soomi karin, qofka hooyada ilmaha uurka leh, midda nuujinaysa, midda caadada qabta, midda dhiigga umusha ku jirta. Nuujinaysa iyo umul ku jirta qasab maaha inay isku mid noqdaan. Haddiiba ilmihii umushii dhiiggii ay ku jirto, ilmihiina ka dhintay, sooma dhici karo in waxba nuujinayn. Hooyada ilmo ma nuujinaysa, umul bay ku jirtaa, laakiin midda umusha ku jirta saasaa loo yiri. Qofka waayeelka ah ee da' la soomi waayey. Intaas marka la isku celceliyo si kooban waa laba qaybood. Marka laga eego maxaa loogu oggolaaday, sababta loogu oggolaaday inay afuraan maxay tahay, waa laba qaybood. Dad sababta loogu oggolaaday sabab wakhti go'an le tahay oo laga baxayo, duruuf dhammaad lahoo laga baxo darteed dad loogu oggolaaday, iyo dad duruuf aan dhammaad lahayn ay soonka u diidday. Dadka ay duruufaan dhammaad lahayn u diidday haddana ma soomi karo, dibna kama soomi karo, waa yeel duq waa yeela.
Ama qof xanuunkiisu soo rayn lama rajaynayo la yidhi, hadda ma soomi karo, goor loogu dibdhigo oo duruuftan way dhammaan la filayana ma jirto. Qofkaasi hadda ma soomi karo, dibna kama soomi karo. Beddel buu bixinayaa oo maalintiiba miskiin buu quudinayaa, ama raashin karsan buu siinayaa. Bisha akhirkeeduu hal mar jimlayn karaa, dhexdeeduu dhowr jeer ka dhigi karaa, maalin walba hal miskiinuu ka dhigi karaa. Raashin bisil buu siin karaa, mid cayriinuu siin karaa. Haddaan mid cayriin inaan siiyo rabo, 625 garaam weeye maalintiiba. Haddaad 30 beri ku dhufato, 19 kiilo wax yar dhiman weeye, boqolaal garaam iyo waxsaasa dhiman baan u malaynayaa. Haddaba haddaad rabtaan ku dhufa 625 garaam oo 30 beri lagu dhuftay, 18 kiilo iyo jajab waaye. Jajabkii baa iga maqan. Qof kasta marka xanuun joogtaa leh, waayeel iyo da'ah, duruuftuu la soomi waayey wakhti ay daba dhammaanaysa aan lahayn, xukunkiisu waa fidye iyo cunno inuu bixiyo. Dadka duruuftoodu kooban tahay inna daliil cad uma hayno, inta laakiin aan daliil sharciga u hayno qadaa laga rabaa. Qofkii musaafirka ahaa iyo qofka xanuun marad haddii lagu yidhaahdo caadi ahaan waa xanuunadan caadiga nolosha ka midka ee marna la xanuunsado marna la roonaado wey. Labadaa qur-aankaa sheegay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra ay qadaynayaan. Labadaa daliilku waa inoo sheegay. Duruufta ay u soomeen soonku afureenna waa duruuf xanuun laga caafimaadayo iyo safar laga nagaanayo. Laba kalaan haynaa, gabadha caadada qabta iyo tan umusha ahna, umul darteed ahna, iyagana way qadaynayaan. Caaisha waa kii la yidhi maa baalu lxaa'ili taqdi sawma walaa taqdi salaa, salaadda soo qalee lama dhihina, maxaa soonka loo yidhi? Annaga saasaa nala amri jiray wakhtiga nabiga ay tiri radia allahu canha wa ardaaha wa sala allahu alayh wasalam. Afartaas oo duruuftii loogu oggolaaday duruuf wakhti go'an la tahay, markay duruuftii ka baxaan, caadadu ka dhammaato, safarta uu ka dhammaado, xanuunkii ka roonaado, umusha ay ka baxdo, bay soo qadeen. Laba qolo inay afuri karaan waa haynaa, maxay samaynayaanna ma hayno. Waa gabadha uurka leh iyo midda nuujinaysa, labadaasaa darteed u afurtay. Inay afuri karaan waa laynoo sheegay, laakiin maxaa laga rabaa laynama dhihin. Labada qolo keen raacinaa haddaan isweydiinno, ma qolada qadaynaysaan raacinaa mise qolada fidye cuntada bixinaysaan raacinaa? Waxay u baahan tahay sida saxda inaan isweydiinna sababta loogu oggolaaday, ma kuwan dhammaanaya ee wakhtiga go'an leh bay lamid tahay ka mid tahay, mise kuwan kaley ka mid tahay? Uurkuna waa dhammaadaa, nuujintuna waa dhammaataa. Saas darteed musaafirka iyo mariidka iyo xaa'idka iyo umushii bay la mid tahay, iyagana qadaa laga rabaa sida saxdaa, qiyaasan laa nasan. Intaasina waa intii afurka loo oggolaaday iyo waxa laga doonayay beddelkiia, qolo soo qadaysi iyo qolo fidye iyo cunno bixisa. Caawa intaasaan ku daynaynaa insha allahu. Inta ka laaban cishaha adaanka iyo waxaan bal fiirfiirinaynaa xogta, waan soo dhegadhegaynaynaa bal bishii iyo xogteeda baan soo dhegadhegaynaynaa. Hadday berri noqoto insha allahu tacaala, Shacbaan hadday noqotona habeen dambe wixii su-aalihiinna ah maqribkii qaban doonna haddii alla yidhaahdo, innagoo dee isu diyaarinayna taraawiixda baan maqrib iyo cishaha dhexdooda baan ka hadli doonaa waxa su-aalaha. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.